Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiid Siciid Saalax, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa fariin ku aadan xuska maalinta 18-ka Mey u diray guud ahaan shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan maalintaasi qaran ee xuska maalinta 18-ka Mey, sidoo kalena inay ka qayb qaataan xuska maalintaasi qaran.
18-ku waxa weeyaan waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dib ula soo noqoshadii qarannimada weeyaan. Waa maalin ku suntan taariikh 28 sano soo dhisnayd, isla markaana ku timi shacabka doonistiisa iyo in waxaan ku uri ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato dowlad iskeedu madax bannaan, xuduudaheedu sugan yihiin, shacabkeedu sugan yahay. Munaasibadan in badan baa 28-kaa sano u dambeeyay oo lasoo xusiyey. Xuskeeduna waxa weeyaan mid aan xukuumad khaas ku ahayn, laakiin loo dhan yahay caruur iyo ciroole, dhalinyaro, ganacsato, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas daraaddeed waxaan maanta doonayaa inaan la isku halaynin. Baaqanna wuxuu yahay in xusitaanka maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, gooni isutaaggeeda, dowladnimada lasoo noqoshadeeda, inay tahay maalin ku weyn shacabka. Kalsooni ahaana sanad walba waanu ka qayb galnaa, hadday yihiin ururadayada jooga dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo aan laga xuseyn ma jiri doonto.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watana waxa uu guud ahaan dhalinyarada Somaliland u soo jeediyey inay ilaashadaan qarankooda.
Si gaara waxaan markaa fariin u farayaa dhalinyarada maanta uu ugu weyn yahay 30 jirku. Waxaad hoos joogteen calankan idinkoo yarar ayaa lagu dhawaaqay. Waxaad wax ku barateen cashuurtii iyo shaqaalihii dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku hana qaadeen, jaamacadaha kaga baxdeen. Qarankani abaalkoodi ka sugaya waxa weeyaan inaad ka qayb qaadataan dhiskiisa, horumarintiisa, inta karaankiina ah. Laakiin inaad iska un reer guri raac iska noqotaan oo social mediaha laydinku aad ku waxaad doontaan ka samaysaan idinkama mudna. Dabcan xorriyatul qowlku wuu jiraa, laakiin aasaaska iyo buddhigga iyo heshiiska ummadeed ee aynu ku wada noolnahay ee wada noolaanshaha saamaxaya maaha in runtii lagu kaftamo. Dabcan Somaliland bulshadeedu waa bulsho ballaaran, way kala afkaar duwan yihiin. Sida dalka loo horumarinayo, xukuumaddu tallaabooyinkay qaadayso, asxaab baynu samaysanay. Ma odhan karno waxaynu noqonaynaa isku aragti, laakiin garoonka gudihiisa ayay ku wanaagsan tahay ciyaartu. Sida marka ay kubaddu uga baxdo diilinta aan ciyaarta loo sii wadin, wax isu sheega, isdhaliilka, wax kala tabashadu waa inay ahaato Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaheeda. Kuwii faraha badnaa ee cid kasta lahaa ee Muqdisho u yaacay, iyagoo maanta waxba kuma hayaan. Kuwa maanta jooga na berri bay kusoo daali doonaan. Anu markaa waxaan leeyahay geel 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 weydaartay waa geeda la-aan. Somaliland baa idin horan dalkiiniya. Waxa weeyaan haddii aad isleedihiin meeshaa shilimo iyo waxbaa yaalla, inta dhagarood ee taalle ee qarsoon baa ka badan inta yacni dagaal iyo duulaan ka socda Somaliland ka dhana ayaa badan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ay xidheen ciidanka booliska Somaliland.
Xildhibaan Dhakool si fiican baan u garanayaa. 15 sano ayuu qarankan xil xasaanad loo hayay, sharci dejin u ahaa. Kolley bini aadamka horta macsuum maaha oo bini aadamku wuu khaldamaa. Anu waxaan arkay inay khalad ahayd. Waxa ka dambeeyey kus kalifayna runtii ay u baahan tahay in hoos loo dhugto oo hoos loo baadho. Marka horta xildhibaanku inuu khaldanaa oo khalad ay ahayd inuu arrintaas saa uga hadlo, sidaa qaawan uu hadlo, runtii sidii shacabka aan usoo dhaweysan ba ayaan la qabaa. Waxaa kaloo iyaduna khalad kale ah xadhiggiisa. Waa khalad, khalad laguma soxo. Waxay ahayd dowladdu haddii ay Dareentay inuu xildhibaanku ku gafay mawaaqiftii asaasiga ahaa, waxay ahayd inay urmarto sifada sharciga ah ee u banaynaysa, u xalaaleynaysa inay la xisaabtanto xildhibaankaas. Marka waxaan leeyahay sifihii loo maray ee lagu xidhayna deg deg buu ahaa, oo runtii waxay ahayd arrin, ma garanaysaa, aan la eegin. Xildhibaankuna wuxuu ku hadlay waxaan cidina ka qoraynin. 15 sano mushahar, taxpayers money, lacagtii dadka bulshada laga soo gurayay oo mushahar ku qaadanayay oo reerkiisa ku biilinayay.
Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.